Gelaya. Wallahi billah ya hadda anytime baa laisla soo geli karaa, wallahi billah.
Wallahi, eeg.
Baqaaq.
Haddii halkaa
Maydhan waa ku salaamaya maydh oh.
Haddii halkaa dhibaata ka dhacdo, Kiishka bariiska ah ee laga yaabo maanta inuu Laascaanood ku yaallo $60, $100 buu madaxa la gelaya.
Wallahi billahi tallahi.
Waa dhibaato weyn oo dadka soo food saari doonta.
Waryahay, maxaad meesha u rafacday de annagoo saaran oon hadlin?
Madow Madoobe Dheere.
Meesha ma iska saarnaan.
Meesha waa Aade, maxaa dhacay?
Ee aygii soo dhowow horta marmar kale.
Haa, meesha dee maxaad ka wadaan? Dowladdii Waqooyi Bari baan rabay inaan falanqeeyo iyo madaxweynihii muxuu ahaa Firdhiye.
Madoobe Dheerow, bal yaa waxaynu falanqaynaynaa haddii dagaalmo Garowe ka qarxo oo Jimcaale iyo Puntland isfara saaraan oo halkaa ay dagaal ka bilaabmo, yay faa'iido ugu jirtaa, yaa khasaare see ugu jiraa? Ma Laascaanood baa faa'iido ugu jirtaa, ma Garowe faa'iido ugu jirtaa? Sababta waxaynu ognahay dadka reer Laascaanood isha keliya u furan waxa weeyaan Boosaaso. Waddaday sii maraana waa Garowe. Baabuurta ka soo qaadata adeega Boosaaso laga soo raro dee Garowe soo maraa. Garowe haddii xabadi ka bilaabanto laysku laayo oo halkaa dagaal ka bilaabmo, meydka iyo dhaawaca la kala gurto, dee gaadhi iska marayo nabad ku marayaa ma jiro. Adeeg loo doonanayo Boosaaso loo sii marayaana ma jirto. Bal markaa aynu eegnaya danta ugu jirta dadka halkaa degan ee gobolladaa degan, ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Laascaanood degan, xabadda halkaa ka bilaabanta dad ma ugu jirtaa? Faa'iido ma laga gaadhayaa, mise cid walba dhibaatay u tahay dagaalka halkaa ka qarxaa?
Maya, dee horta waxay dhibaato ku tahay cid allaaliya ciddii aaminsanayd waxaa la yidhahdo federalismka, hannaankan federalismka la yidhaah. Cid allaaliya ciddii aaminsanayd ee weelka u soo culatay, dee qaar already wayba jira, laakiin qaar baa iminka weel u soo cushay oo halka dhiilasito oo maaragtay halkan meelahan maaragtay bugux bugux leh oo dowlado iyo wax ka sheekaynaya. Marka Puntland sababta duulaanka loogu yahay Deni maaha. Deni hortii baa lala dagaalami jiray Puntland ilaa maalintii dee aan anigu waxaan arkayba oo siyaasadahan iyo waxaan dee aan dhegaystayba ilaa hadda Puntland iyo dowladda federaalka ay ways haystaan, wax kalena iskuma haystaan.
Madoobe Dheerow, ku soco walaalow. Waa maxaad nooga dheeraysay Puntland? Kacaankiiba ka dheeraysay weeyaan. Maxaad nooga dheeraysay?
May, ma aha kacaanka iyo waxaa ma aha. Waxa weeyaan ujeeddada u weyni Puntland halista ay tahay dowladda Soomaalidu qaabka ay u taqaano waxa weeyaan dowlad dhexe oo adag oo Xamar fadhida oo awoodda lasoo koobo oo wax walba halkaa lagu soo koobo. Taasi markay timaado, it's easier to control, in dadkii o dhan la control gareeyo oo la maamulo oo maaragtay dhaqaale ahaan loo control gareeyo, cid kaa madax bannaane aanay jirin. Waayo qofku marka uu jiro hannaan la yidhahdo decentralization oo awooddii dhaqaale iyo tii siyaasadeed iyo wixii oo dhan la fidiyo, ninka Xamar jooga awooddiisu way xadidan tahay, ilaa xad unbay socon kartaa. Isla xisaabtan baa jiraya ku taaglaynin. Marka waxaasoo dhan si meesha loo waayo, waxaa la rabaa in federalismka lala dagaalamo. Eeg, federalismka ka jira meesha la yidhaahdo Baydhabo waa idinka arkay dee. Waxa weeyaan xoog baa lagu saaray iyo dad kaare la mariyey baa Lafta Gareen lagu saaray oo Farmaajo ku saaray. Maanta isagii baa kaare iyo muxuu ahaayey drones Turki leeyahay, ma garanaysaa, lagaga qaaday meesha. Shalayna wuxuu ku fuulay kaarihii Itoobiyaanka, waa adigii ogaa. Waad og tahay oo meeshan la yidhaahdo Dhuusamareeb wax hanaana oo federalism oo ka jira ma jiro. Qoorqoor wuxuu iska fadhiyaa Muqdisho, hodheelada Muqdisho ayuu marba mid seexdaa oo halkaas wax ka maamulaa. Ninkan la yidhahdo Guudlaawe waa la mid. Marka cidda keliya ee federalismkan haddii laga takhalluso uu hawada ka baxayo oo dastuurkan uu Xasan Sheekh qortay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah meesha la keenay, waxaan oo dhan waxaa hortaagan waa Puntland. Marka maxaa dadkan dan ugu jira in Puntland ay meesha ka baxdo? Dadkan u sacbinaya maxaa ugu jira? Xamar oo awood xooggan leh Oo nin keligii shaadhuu toshay ay dastuurkii iyo dowladnimadii noqoto, oo waxaan eerabooda la dhistay iyo waxaan dekeda la dhistay lasoo xidho, oo lagu noqdo before 1991 sidii la ahaa. Dadkan waxa ugu jiraan qayaan ee ay u waalanayaan ee yacni waxaad moodaa Soomaalidu inaanay eegin mustaqbalka waxaa iman doona, waxaanay gacanta ku hayaan cawaaqibta ka dhalan doonta, adiga maxaa kaaga soo noqo, adiga maxaa danoo kugu jirta. Yacni dad waxa weeye aanuun hebel baa sidan yidhi iyo heblaayaa sidan tidhi iyo hebel baa lagu jiqsiinayaa. Eeg, dad uun dad falanqaynaya, laakiin policy iyo siyaasada ma falanqeeyaan. Waa kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya iyo kuwa profesorada sheegta ee tayada isku ceejiya intay telefishinada soo fadhiistaan hebel iyo hebel bay ka sheegaan. War maxaa policy ah, maxaa siyaasada, maxaa ka dhalanaya, maxaa sababa, maxaa laga faa'iidaya, tallaabada la qaaday maxay tahay? Dastuurkan Xasan Sheekh bedelay waa adigan taageeraya, maxaad ku taageeraysaa? Bal ii sheeg, maxay dowlad geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed muxuu ka tarayaa? Maya, ee nin baa iska xidhay oo amarkii diidan dowladda. Ninkan yaanu kuu muuqan nin aniga ha igala hadline, waxaad igala hadashaa wax substance igala hadal, political substance igala hadal. Marka inaadeer anugu waxaan qabaa su-aashaada haddii aan ka jawaabo maandhow, cid allaaliya ciday ugu badisaa aan ka ahayn ninka isagu shaadhkan tolanaya ee Xamar fadhiya ee u arka dowladnimada Soomaaliyeed inta lasoo koobo inuu markaa kontarool garayn karo. Ninka siyaasiga dibadda aadaya uu muxuu ahaaye Xamar soo maro gobolka ka socda, uu ninkaa loo diidi karo xitaa inuu meel maro, sharaa'iga ganacsiga wada iyo waxaan oo dhan la hor istaagi karo, waddamada deeqaha bixinaya la hor istaagi karo, waddamada Soomaaliya ay cilaaqaadka dhow la leedahay ee gacanta ku haya waa Turkiga. Waxaa la rabaa sidaa Turkigu Xamar keliya u maalgashado ee wixii deeqana Xamar uu ugu qabto, in cid allaale iyo ciddii Soomaaliya dan ka lihi Xamar uun inay wax ka qabato. Bal waxaad ii sheegtaan dowladda federaalkahay waddamada ay saaxiibka la tahay iyo sharaa'iga ay la heshiiso, meesha kale iyo gobolka kale iyo degmada kale ee Soomaaliyeed u ogoshay in wax laga qabto. Cidda keliya ka madax bannaan dowladda federaalka waa Imaaraadka. Imaaraadkana waxaa la isku qabsaday wax kale maaha, mabaadii iyo qadiyada iyo waxa la iskuma qabsan. Waxa weeyaan inaad Xamarun ku ekaato. Dekedan Berberaad maalgelinaysa ka daa, Cadalaa deked laga dhisayaa ee taa jooji. Okay, haye, tan Boosaaso iska daa, dekedda waxaa la dhisayaa Warshiikh oo halkan ku taa, waa wuxuuba waxay isu jiraan 30 kilomitr ayaa la dhisayaa. Airport kalaa Xamar loo samaynaya, Cadalo laga dhisayaa ee jooji ee waxaad ka maalgelinaysa halkaa. Marka waddanka o dhan waxaa la rabaa in hal magaalo lagu koobo, halkaa magaalo ay ishii iyo afkii noqoto, dabadeedna cid allaaliya ciddii halkaa la isugu keeno, dabadeedna halkaa dadka lagu kontarool gareeyo. Sidaasaa la rabaa. Dadkan gobollada iyo degmooyinkana sidii 1991 hor lagu celiyo. Marka kaagan bogox bogoxlahow maxaad faa'iidaysaa? Wuxuu yidhi hooyadii figayow adigu maxaad faa'iiday? Oo dhoodaan markii qoladii dabaqoodhiga ahaa ay Itoobiyaanka Tigreega u jaajuusi jireen, yaa nin baa hooyadii miyuu soo xidhay, waxbaa kulle la yidhi. Markaasaa la hooyadii figayow adigu maxaad faa'iiday? Kaagan wax halkan meeshan marayow ha dhabar weynaanayna maxaad faa'iiday? Marka dadkan caadifadun baa ruuxaysan, anuu sidaasaan u arkaa. Waa kuu soo celiyey waaryaa.
Ha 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 ha.
Si fiican buu falaqeeyey. Waxaan maleynayaa suldaanku ciyaarta Netherland iyo Morocco waa la socdaa. Kubadda Netherland iyo Morocco way socotaa.
Xaggan kala socdaa. Xaggan kala socdaa.
Laakiin madow meel fiican buu dhigay.
Soo duceeyna hor in Marag
Cabdullaahi Abubakar iyo ku socda raggaa kale ku qaadanaya.
Ya. Inay hee
Inay Maroko badiso caawa.
Morocco ma badinaysa, Netherland baa badinaya.
Ya.
Miyaad waalan tahay?
Wardee dirqi wallahi waa la iska hayaa.
May.
Waa intaas welidii.
Hadda qaar badan baaba ka ciyaara, soo ma ogid?
Waan ogahay oo u dhashay moogtay.
Dee haa.
Waa ciyaar adag.
Haa wallahi, waa ciyaartana ciyaar aad aad u adag. War Goolka qarxiya, goolkaana ii qarxiya, goolkana ii qarxiya.
Ciyaar adag.
Ciyaar adag baa socota wallahi.
Ha, war markaa topiga kusoo laabano, war intii badnayd badnayd
iyo kulayl iyo kulaylna waa dhacaya, kulaylna waa dhacaya.
Mutacallinkii Madooba hadalkii si fiican u dhigay shalo marow, intii badnayd badnayd isagaa runta ka sheegay moogta.
Bismillah. Muxuu sheegay Madoobe?
Madoobe maad dhegeysanayn, waa mutacaline.
War waxba ma dhegeysanay, muxuu sheegay?
Maya, wuxuu ka hadlay xaqiiqada iyo dee systemka dee koonfurta ka jira moogta ee federaalka meesha qudhaatu ka shaqeeya waa Puntland moogta. Horta Xasan inaadan meesha uu ku guulay moogtahay, uu ku gooraya deegaankan moogtahay Puntland dhibaato fara badan.
Hadda aan su-aal ku weydiiyo ninka la yidhaahdo Cabdallow.
He walaal.
Maamulkan hadda u dambeeyey waa Firdhiye. Dadku waxay leeyihiin, war Firdhiyo maxaad Xamar ka eeg, Firdhiyo maxaad Xamar ka qabanaysaa baa laleeyahay. Maxaad caasimadii u iman la'dahay? Dee ninkan madaxdan kaluu la mid yahay xafiiskiisa.
Cali Guud wada iyo Qorqor buu lamid yahay, iyagii baa shaah la cabaya hoteelka.
Waa isku hudhaal bay degan yihiin. Ninka marka federaal lagu sheegayo ee laleeyahay dowlad baa wadata, Xamar buu fadhiyayaa. Ma hanaan ka madax bannaan oo labada nin ee ka madax bannaan waa ninka muxuu ah Kismaayo hayste, maxaa balaayada magaciisa, Axmed Madoobe iyo Deni.
Bismillah.
Labadii nin deegaamadooda bay fadhiyaan. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye diyaarad soo qaada muu waayin, sida dadka qaar ka dhigayaanay leeyihiin diyaarad bu diyaaradda jimcalu dabada soo qabsan lahaa.
Waaba loo baqaa nimankii Fiqishini baa UN iyo safaaradihii uga qoray, iyagaabaa haystaa lagu leeyahay, nink ma bixi karaba, waa xasuuqii baa loo haystaa.
Maya, Wuu bixi karaa inaadeer, wuu bixi karaayoo dagaalkan ka horba 2 bilood buu meesha sii fadhiyey. Marka halkaasuu joogayaa, halkaasuu iska fadhiyayaa.
Markaan ku lahaa ku darso Puntland waxaa nagu haystaa kacaanka ka dheeraysay, macnaha sidaan u dhigtay un baan ka waday. Maxaan ka waday? Waxaan ka waday waxyaalaha budgetkan meeshan ay koonfurta joogta, Xasan Sheekh iyo guluubkan meesha joogaan, dadkay doonayaan waxa weeyaan dad ay gacanta ku hayaan oo federalismkana federaalka waxaa la yidhaahaa ama awood ama isku filaasho ama laba noocana oo la dhigmi karto, la tartami karta inaanay jirin, ee ay jirto sida raxanweynta meelay ku duuli karaan, sida Cali Guudlaawe iyo Qorqor Qudheelada iyo Firdhiye noo seexinayo na leeyahay dee borogaraamo murshuuciyo adugu waxa danaha iyaga un fuliyo un naga dhiganayo, haddana magac u taagana ayaa naga doonaya. Okay, iyagu dhaqaale ahaan imika Puntland dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo dowlad ahaan iyo ammaan ahaanba way iskugu filan tahay. Nama doonayo inay isku filaato, waxaana doonaya inuu qof qudheelkaa seexdo guulwadeeya oo uu Xasan Sheekh iyo guluubkiisa kasoo dhex xaadira oo aanay dhaqaalaheeda iyo systemkeedan isku filaashan oo markaa aniguba sidaa un baan ka duulay markaan kulahaa kacaankay ka dheeraysay. War guluubkii yaraa meesha wala joogay federaalka habay ka dheeraysay, aan dee federaal maaha Xasan Sheekh iyo guluubkiisa si wax la doonayay ka dheeraysay baan ka waday. Okay.
Absolutely, ha.
Qofka maanta doonaya, Ilaahay baan ku dheershay caqligiisa, waa qofka intuu soo istaaga dad dhan iyo Puntland oo ognahay dee Soomaaliya kale ma jirtee meesha muraayadda indheheeda qabanayso ayaa wuxuu ku leeyahay hadda ra'iisul wasaare leeyahay cuqdad bay qabaan buu ku leeyahay. Ilaahay baan ku dheershay, cuqdad bay qabaan. Bal dadka noocaasee jooga ee meesha soo istaagaya muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa nabadooda yar iyo systemkooda iyo dhaqaalahooda inuu ka baabiyo, inuu ka dhigto qof iyagu uu leeyahay oo hostage oo kale ah, oo sida dee iminka ka Firdhiya oo kale, Cali Guudlaawe oo kale, qudheelka uu ka bixiyo oo laabtoon uu sito Xasan Sheikh agtiisa u gulwadeeya inuu ka dhigtaan. Oo qofka noocana weliba ee le dadkaas cuqdad bay qabaan, ra'iisul wasaare nooga dhigo iyo wasiirka gaashaandhigana nooga dhigayo, siday Puntland meel kala tahay Suudaan baa nagaga duulaa nin kale. Waa dadka noocaas adigu mas eegeen, waa guluubka noocaasee meesha jooga. Marka Puntland waxa loogu duulan yahay inay isku filaatay baana arkay oo aanay cidna u baahnayn halka joogtay sida Somaliland oo kale. Deetana maxaana leeyahay? Waa in khalkhal iyo nabadgelyo laga geliya, lagu soo celiyaa guluub sida laabtoonka loo sida calal gulaaba qudheelka hurdo nacamleeya lagu soo celiyaa, meeshana madaxa isu geliyaa oo meel buruudi iyo riwaayad iyo bilaanimado reereer soo haysta naga dhigtaa. Marka waa dadka noocaas niyow. Marka waxaan ku weydiin lahaa ninka aabbaha taariikhdow, mar dhowto maad joogine, hadalkaa ninkaasi ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha sheeganaya ilaahay dad dhan iyo guluub dhan iyo maamulka Puntland baa cuqdad qaba, wax reason iyo wax go'aamo ma naga soo saaray, wax maamiraata oo ka socda.
Ha, ma de Xasan waa ninkan la yidhahdo marxuumku waa buuq ay ku hadlaan. Eeg, systemkan uu Xasan Sheekh iminka rabo horta inuu sameeyo, hore waa u sameeyey oo weligii iyo allahood suu iminka Madoobe inoo sheegay, ninka aqoon-yahanka Madoobe, waxay rabaan wax la yidhahdo central, oo weliba centralkoodu waa center inta Muqdisho nimanka maamul gobolada sheeganay inta halkaa la seexiyo Muqdisho, hoteelada xoogaa lacaga lagu siiyo, waxa dhaqaalahana halkaa lagu cuno. Wax kale maaha, dowlad ma rabaan, system ma. Puntland waxay arkaan marka awood ka baxsan Oo maamul goboleed dhab ah, halka kuwa kale iska maamul goboleed macmala yihiin. Laba gobol iyo badh midkoodna ma buuxin, midkoodna ila dhaqaale ma haysto. Ama Farmaajo ha yimaado ama Xasan ha yimaado, mid kasta waa inuu halkaa u fadhiyaa, iyagaa kala bedela. Siduu Farmaajo sameeyey buu iminka Xasan Sheekh sameeyey. Marka laakiin Puntland waa maxay? Waa awood iyagii challenge garaynaysa. Si kasta ay dhaqaalaha ay adduunka uga soo bariyaan, ay Puntland ugu cuno qabateeyaan ama waxayaan Puntland waa loodi karna. Xataa iminka maalin dhaweeto, shalay miya daraad, 19 million baa bankiga adduunka u soo daayey Puntland. Waayo Puntland iminka dacwado badan ay geysatay inaan nimankan mashaariicda ama projectiyada ay mataqaanaa sidii la rabay aan u fuliyin. Qoladan European Unionka iyo way ka aqbaleen World Banku. Marka laakiin iyagu dhibaatadoodu waxa weeye, waxay rabaan waxaan inta Muqdisho inta lagu cuno lagu kala qaybsado saa federaal ahada. Federaal awood leh ma rabaan. Federaalku markii hore federaalku waa stateyo isku awood leh, mid kastaba ay u doodayso iyagu. Laakiin tan keliya oo mar kasta wax diidi karta oo go'aamo ka hor iman karta waa Puntland. Kuwa kale oo kale waa wada yes man, waa nacam, annagu yes, waxaad tiraahdaanba waa adeerkayaadkii, waa inaga aqbalaynaa. Sida awgeed baa waxay keentay inay mar kasta uu Xasan Sheekh xukunkiisi maalintii doorkiisii hore ilaa 5000 baa ciidamadu soo dulay Puntland ka dishay, oo dhinacan wuxuu ka soo galay Bandiiradley iyo dhinacan. Waa iminka sababtu iminka u bedelayo qolooyinkan reer Laascaanood wakiilka uga soo dhigtay. Waayo qolooyinkan maxaa lahahdaa, Galnus ama Gal Mudug way ogyihiin kuwii hore ku gubteen dagaalku geliyey, markii hore bay ku gubteen. Maanta waxay leedahay annaga naga wareejinayo dagaalko, meelo kale gey. Wuuna og yahay inaanu Puntland qabsan karin, laakiin muxuu rabaa? Khalkhal inuu yidhaahdo dagaal baa ka dhacay. Isagii baa iminka beesha caalamka waxay u ogtahay, waxay ku haystaan kiisaskii ka dhacay dagaaladii magaalada gudaha Xamar ka dhacay oo dee UN waraaqaha ka soo saartay intaasoo dhimasha. Wuxuu leeyahay marka nimankan oo Puntland oo ama caloosho shaqaysayaasha uu lacagaa siinayo ama kuwan Fardhiyo iyo waxa la midka ah oo iminkana annagaa dhabarka ku soo qaadayna lacagaa ayna siinayaaye, Puntland xabad iiga rida. Laakiin ma ogaan iyagu hadday xabadda Puntland ku ridaan inay iyagu gubanayaan, inay iyaga tahay mismaarkii ugu dambeeyo noloshooda ku jiray. Balse waa eegnaa inay de caqliga waa iyada aragtaan xildhibaanadii Fahima hadlaysa.
Taariikhdu waad maqnayde mar dhowtan yar filaqaynayey nigu gulub. Dadku waa inuu xisaabtamaan, Puntland ba iyagoo diray waa inuu xisaabtamaan. Iminka hal maalin hadday xabad ka dhacdo, waddadaasoo hal maalin xidhantay ku xidhan tahay Laascaanoodba gebigeeduba. Okay, bal dadka noocaasa ee Xasan haddana u soo tahriibinay, sidaad sheegtay, xagga Hawiyaha soo mari maayo. Dee Hawiyaha xaggiisa hadduu soo maro, waxa noo arkay Hawiyaha wuxuu odhanayaa dee inagoo toos markaa hawshiyo dee maarata waxaanu nanabanay, dee Hawiyaha soo duulay baynu noqonaynaa dee halkaa soo marro, Hawiye caadi oo soo duulay. Marka baasha aynu naqaaminayno, tahriibinayno.
Waryaahe.
May laba sababoodba.
War waxba ka sheekayn maysaan, waa idin salaamaya.
Midna waa taa aa sheegay sidoo Hawiyaha, midna waa iyagii buu dhowrayaa, dhimashadooduu dhowrayaa.
Warkiina iska naacleeyey. Waxba idinkuma dhex jiraane.
Absolutely, iminka wuxuu isleeyahay haddaad xaggaa soo martay abaha taariikhdow.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Maayaan,
Wareedha, wax badan baan haysanaya, si
waxaad ka hadlaysaa ma male.
Maxamuud, haye.
Xagee u soo maraya? xagee iyo Baatuud iyo halkan laga duulaya iyo waxaad ka sheekayn.
Maxamed, ma qaadati inaad markaa ma qaadatid. Maxamuud mar baa soo baraarugtaa miyaa?
Dee maxaanu mar qaadanaa Waxaad iska
Maxamuudow, haye.
U daa balbaale.
Meesha maya, xigmadiiba waa idinka guurtay dee xigmadiiba idinkuma dhex jirto.
Bal qaado weeye, bal qaado.
Hadda waxaan idinkala doodnaba ma garanayno. Bariiska xaggee u soo maraya iyo waddo keliya u furan iyo halkana laga duulaya, halkana Xasan Sheekh saafaraya, halkeeraa keeray.
Waaya, sii daa.
Waxaasaad ka rag waaweynna waa tihiin oo wax sal iyo raad leh oo aad ka hadlaysaan ma jirto. Cid cid ku duushay ma aragtaan. Cid cid Firdhiyo halka ka hadlayo Puntland eedaynaya ma aragtaan. Isagoo u hanjabaya Dani ma aragtaan.
Marka Maxamuudow, xildhibaanadan waqooyi bari waxay soo qorayaan Xildhibaanadan reer Sool waxay soo qorayaan ama kan jooga Muqdisho ama Fahima Mabemba.
Cid isbaagaysa ma aragtaan. Mootiin Federaalkan aad ka sheekaynaysaan, maya, dhegaysta horta in yara dhegaysta.
Wararkaasi Mabemba.
Federaalkan aad ka sheekaynaysaan inay Puntland xubno ku leedahay oo xubin ka tahay oo Puntland federaal tahay oo dowlad Soomaaliyeed tahay miyaydaan ogeyn? Waxaan wasiirra joogiyo, waxaan xildhibaanna joogiyo, waxaan sanatarra joogaa yee yihiin? Sow reer Puntland maaha? Laba nin oo ilmaadeer ahoo Puntland isjiidjiidanaya baad meesha ku aragtaan. Ciidan Dhulbahanta ah oo Garowe weeraray ma aragtaan? Ciidan Dhulbahanta ah oo Garowe weeraraya ma aragtaan? Ciidan waqooyi bariya ma aragtaan? Annagu waxaannu u naqaanaa sida aad Burco u leedihiin oo Berbere u leedihiin oo Hargeysa u leedihiin inaannu annagu leenahay meesha la yidhaahdo Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo, ma garanaysaa, ay dalkayagii tahay, deegaankayagii tahay, isku mid nahay.
Wax allaale wax noo kala soocanay maamullaa noo kala socnayn, waxaan noo kala socnayn, dadkaan noo kala socnayn. Garowe waa wada degnaa, waa wada degannahay, reer ma leh. Gurmad baan noo kala socnayn, hiil baan noo kala socnayn. Waxaan aad ka sheekaynaysaan ee waababa dudidii qololbaa waxaa lagaga sheekay maya.
Maxamudow,
Aniga ii kaadi.
Garaa su'aal
Qololbaa waxaa
May, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, u kaadi.
Birsatanka.
Su-aasha keli. Maya walaal, su-aasha
Lagaga sheekaynaya magicii.
Maxamed.
Maya.
Maxamed, su-aashaasoo quraa. Birsatiga aaminsan adiga iyo Qof kale waa naga yaabaa, laakiin qolol haa birsentiga intaa aaminsan aad sheegaysay intee in leeg buu ka noqonaya?
Tahay su-aasha?
Waan is ognahay qololkii maanta nagaga mudaharaaday iminka qololkii ugu waaweynaa iminka waa adiga aan hoos aan ka wada dhegeysanayno waxay ku guulwadaynayaan denayaan soo qabtiyo aan ugu duulay.
Waa kuwee? Waa kuwee? Waa kuwee? Sheeg, ii sheeg, waa kuwee? Magacaw, magacaw.
Inaad inaad qolalka ugu waaweyn Soo eego anaa ku
Magacaw, magaca raaci waa qolalka waa hebel iyo hebel.
Golka Gariiqaan.
inaad maya.
Sug, sug, sug.
Kabtan Ruush.
Ii kaadi.
Ilaanka gariiqaan eeg ka caqliga ka xiro eeg Waxyaalahaasoo dhan iminka eeg waxa ka socda kabtirsho, waxa ka socda orod eeg, orod tago intaa ku soo dhe.
Boqolaal qol bay Kabtan Ruush buu ahaa.
Netherland, Netherland.
Marka wuu is ognahay.
Wallahi billahi waa taa hal gool bay ya.
Dayaxawd kaalay ololow dayaxawd.
Dowladda-
Maanta wallaahi qolka wuxuu ka lahaa mataqaanaa weligii la yaabay guri aan Laascaanood ku leeyahay baan u diyaariyey qaxoontiga inaan kirada kusoo qaaliyeeyo ayuu ka lahaa qolka halkaasaana maraya niyow orodoo kusoo dhe dareerkiina waxaa.
War annaga ana odhan shaksi baa tahay iyo keeraa tahay, Firdhiyaba waa shaksi eh, annagaana doorannay eh, waxaanu u doorannay waxaan ahayna kama shaqayn kare eh. Waxaan idin idhi cid oo Garowe u samaystay inay ku duusho oo waqooyi beri yihiina ma jirto. Cid waqooyi beri oo Puntland ku duulaysaa ma jirto. Puntland waqooyi beri ku soo duulaysaa ma jirto. Haddii aad halkiinaa ka naaclaynaysaan bucaac bucaac bucaacdaa guraysaan, annagu hal cadow baanu leenahay.
Maxamuud, sug, sug.
Cadowga yagu maya, waan ma shal maray oo joog. Cadowga yagu waa Somaliland magaca la yidhaahdo.
Su'aal. Waa yahay.
Waa Somaliland cadowga yagu, cadow kale ma lihin.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay Garawe iyo Boosaaso iyo Laascaanood inay isugu kaamid yihiin. Dabcan ha, dabcan waa isugu kaamid. Okay, aragtidaad adigu aaminsan tahay, Firdhiya ma aaminsan yahay? Waayo labadiinu kala siyaasad baa tihiin. Puntland wixii laysu yahay waa laysu yahay, wada dhalashadu waa wada dhalasho, waa la wada dhashay. Mid Jubbaland joogaad wada dhalateen, wada dhalashada halka iska dhig, laakiin fikiro iyo system baa la kala yahay. Deni Firdhiye ma aaminsan yahay fekerka in ay wuxuba saa isku wada yihiin oo wuxuba ay wada yihiin xaggan iyo xaggaa, labaduba saa isku yihiin, mise wuxuu aaminsan yahay waqooyi bari waqooyi bari, Puntland Puntland, siyaasadeeda iyo aragtideeda iyo waxeeda waa u gaar?
Miyaad aragtay?
Yah, dee horta dhegeyso.
Horta Miyaad aragtay meel uu Firdhiya ka hadlay oo ku leeyahay Puntland baanu ku duulaynaa?
Sug. Okay, maya. Idhegeyso, maya, anaa kuu soo wada. Waxaan ogeyn Firdhiya hadda ka hor in mucaaradka kasoo horjeeda dhinaca Puntland oo in ay u yimaadeen Xasan Sheikh, Jimcaale inuu u yimi, Firdhiye u yimi, oo ciidamadii ammaanka sugaya Xasan Sheikh inuu ahaa. Ognahay in ay Xasan Sheikh iyo Deni halka ay kala taagan yihiin. Kuwii Deni kasoo horjeeday oo yacni dad ka fikir duwanba, dabcan dadku waa ka fikir duwanaan karaan, dad ka fikir duwan inaad idinku halka kusoo macsuuntaan, halkaad odhan lahaydeen: "Walaalayaalow, haddii annaga berrito dhibaato, dabcan anagu dhib ma qaadi karno ama eed ma qaadi karno. Qofkii Puntland aragtideeda aaminsan iyo ka aan aaminsanayn ha ku eekaado deegaamadiisa. Annaga wixii fekerkayga iyo annagana aaminsan iyo wixii fekerkayga aaminsanna deegaamadeeda ku eekaanayaan." Laakiin idinku waxaad ku soo dhaweyseen ninka la yidhaahdo Jimcaale Isagoo oo weliba ku leh Sug, aan dhameeyo.
Shaluu maray weliba wuxuu Ugu daray Maca madaxweyne ma jiray adaa noo ah buu yidhi.
Aan dhameeyo. Waan dhameeyo walaal. Maya, waan soo wadaa, waan soo wadaa. Markuu halkaa yimina wuxuu yidhi, adigaan ku garab taaganahay Firdhiyow, Puntland iyo waqooyi bariba adaa madaxweyne noo ah, adaanuna kaa amar qaadan doonaa. Firdhiye su-aashaa uu weydiiyey, hadalkaa uu yidhi Jimcaale ku yidhi, wuu qoslay, wuu dhoolla caddeeyey, laakiin muu odhan anigu waqooyi bari ayaan madaxweyne ka ahay, laakiin Puntlandna waa Puntland inaadeer muu odhane, wuu qoslay. Eeg, maxay tahay taasi? Ila dad siyaasiyiina baynu nahay, dad waaweyn oo indheergarada baynu nahay. Maxay ka dhigan tahay cid kasta oo Puntland lid ku ah inay aniga aan ku faraxsanay inay dhinacayga yimaadaan? Dabcan taas ma la odhan karo, maadaama intuu u yimi yidhi madaxweyneaad noo tahay. May, anigu halkanaan madaxweyne ka ahay, laakiin booqasho waad ku iman kartaan, dhulku waa dadkiinnii iyo dalkiinnii, cidna idinkama laha, laakiin anigu Puntlandna layma dooran, halkanaa lay doortay, halkanaana inaadeer madaxweyne ka ahay. Haddeerna waxaad u timi deegaankaaga iyo dhulkaaga baa timi, waadna iman kartaa anytime, xaggan iyo xaggaaba labadaba waad u dhalatay. Muxuu sidaa u odhan waayey Firdhiye? Muxuu sidaa u odhan waayey? Haddaan timir baa layidhi
Waaye idhegayso haddaba.
laftaa ku jirta, muxuu Hadalkaa u odhan waayey? Haye.
Waa sax, shalu maray oo isdhegayso.
Ha.
Waa dee waxaad weydiisay su'aalo fara badan oo isku dhex jira. Horta annagu marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa inaannu xubin federaalka ka mida nahay. Ninka federaalka ka yimaada ee ama Cali Xoosha ama Jimcaale ah ama ina Diyaano ah ama xildhibaanada kale ka mida ee Laascaanood ka soo dega, Laascaanood ka soo degi maysid oo Puntland baad ku socotaa ma odhan karno, waa deegaankii laga soo doortay oo uu dhashay. Taasi waa mid. Ta kale, Jimcaala isagoo dhinac taagan wuxuu yidhi, Firdhiyow adigaa madaxweyne ah. Dee waad aragtaanoo Firdhiye dee isma hayaan, laakiin Dani way ishayaan. Maadaama ay ishayaan, ishayntaa darteed ayuu horta hadalkaa Jimcaale u yidhi oo danina ishayaan weeye, Firdhiyana isma hayaan, adaa madaxweyne ii ah, madaxweynahaygu waa adiga buu yidhi. Puntland adaa madaxweyne kaa ma odhan. Way duuban tahay, way taallaa.
Madaxweynahan adiga ahayn ma jiro. Madaxweynaha adigaa noo ah, ciidamaduna ade.
Firdhiya ma ka hadlay baa taalla. Madaxweyne adigaa ii ah, madaxweynahaygu waa adiga, kelmadda lama bedelo, madaxweynahaygu waa adiga, madaxweyne kale melihi. Bal haddama fahantay? Firdhiya ma ka hadlayoo waa yahay anaa kuu ama yidhi, kuuma yihina ma odhan, waa kuu ahayna ma odhan. Waayahay, meel uu Puntland ku soo hadal qaaday Firdhiye waxaynu haynaa. Puntlandna waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Puntland.
Su-aal
Haba yaraatee aanu isku hayno oo xumaanahoo naga dhexeeya ma jiraan.
Maya, su-aal baan Okay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Ciidamo idinka
Maya, dee suga aan ku dhameeyo. Haddeertadan wax la shubayona, Firdhiya meel uu ku hadlay iyo meel uu Puntland ku ataagay midna ma hayno, mana ataagi karo, umana dirsan. Puntland iyo federaalka waxa ka dhexeeya 10 goor baan idinku
Maya, halkaa meel dhow. Maya, taa iska dhaaf, ma odhan, muu odhan, mana ogina, i dhegeyso. Su-aal yar baan halkaa kaa siinaya, jawaab baan halkaa in yar baan su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Ciidamada idinka waqooyi bari ka tirsanba, dabcan kuwa saliinta ku jira maanta hadday iska tagaan oo Garowe ka xaadiraan oo yaandinayo adigaa madaxweyne nooca ee iyagoo deegaamadan u dhashay oo idinka taga, sidaa u arki lahaydeen idinku?
Dee qoryaha ay wataan annagaa le. Qofku dee hadduu shaksi aadayo magaceedii dee ha aado, qoriga wuu iska dhigaya, qoriga beel baa iibsatay. Annagu hubka yaga annagaa iibsanay, wax dawladi leedahayna maaha, wax Firdhiya leeyahay oo Garowe ku weerari karana maaha.
Maya, idhegeyso, waxaan ku yidhi ciidamo
Hal cadow baanuna u iibsanay.
Iska dhaaf, maya, anigu cadow kuma weydin.
Waxaan ku uhi ciidamadiina salinta ku jira hadday maanta intay iska baxaan Garowe iska xaadiriyaan oo yidhahaan Deniyow adigaa madaxweyne noo ah, maxaad ku falceline? Saad u aragtaa?
Askariga maska madaxaasaa kareeb moogtay waxyaala su-aalaad weydiin isagoo waxaa shaqo qabanay.
Sideed u aragtaa, Maxamuudow? See u aragtaa, abti? Soo dhawow. Su-aasha miyaad kaatay bala ku degtay?
Waxaa askarigu ka yahay isagoo waxyaalaha ku jiro.
Sug, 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 soo laabanaya Maxamuud.
Har soo qabo ninka soo qabo.
Ya.
Ninka meel fiican bay u baraysaa kuu degi. War soo noqo, Maxamuud.
Ya.
Soo deg.
Shaluu marada Dadka sidana u gelin waxaa ma qaadi isagoo meeraysanaya.
Ma qaadi karayo.
Hordhigaya aana cararaya.
Maxamuud waa ka war Maxamuud waa ka jawaabaya. Maxamuud tegi maaye. War oday Maxamuud, oday abtiga ha igu dirinin. Qof kale soo qabtay miya? Ariga deg, ardeg horta ninkana deg, ardeg. Maxamuud bee qof kalan gacanta iga dhacday mee? Maxamuudan soo qabtay nin baa soo Maxamuud khadkaa ka go'ay baan malaynaya.
Bahasha dee meel walba waa ka bilaabaysaane. Maanigiyo magaciisii baad naga dhex bilowdeen. Aniga shalow maray. Acuudu billah. Bahasha meel walba waa idinla gela, degal walba way idinla gelaysaa. Maxaan ka cararay oo igu socday? Miyaa lay maagayey? Miyaa lay dilayey? Waa shalow marayow.
Ardayga abtiga afka ii
Bahasha dadkani waa iska dhibaataysan yihiin. Ilaahay dadka caafimaad ha siiye. Dadku waa iska xanuunsanayaane. Waxaanu ugu ducaynaynaa, laakiin Ilaahay dadka wixii xanuunsanaya caafimaad ha siiyo oo qalbiga ka buka. Xanuunku ma aha ka jidhka ku dhaca oo aynu la darbadoonno. Xanuunka qalbigaa ka xun xanuunada oo dhan ugu xun. Marka aakhiriya adduunkaba wuu qofkaasi wuu ku xumaadaa.
Amiin amiin dhammaan amaan Amiin, laakiin aad falaqaynu wadnay Runtii.
Ii intaa dhameeye. Marka ilma adeerayaalow, xanuunka iska saara. Markaad hadlaysaan hadalka iska hufa. Annaga waxaan idin idhi federaalka xubin ka mida baanu nahay. Firdhiyana uma aanu dooran Puntland inuu ataago ama arrimaha ka dhexeeya ee ishaynta ah ee waxa ay isku hayaan Puntland iyo federaalku. Dee dhexdhexaadna kama aha, odayna kama aha. Wax nalagaga xidhan oo kudhishin ah oo nalagaga xidhay oo ma jirto oo aanu ka hadallo. Annana xubin baanu ka nahay, Puntlandna xubin bay ka tahay. Nooma taallo marka. Wax noo yaal ma aha waxa ay isku hayaan. Reer Puntland, reer Puntland, adiga reer Puntland ka hadal. Federaalka waxaa fadhiya xildhibaano iyo sanataro. Golaha dowladdana waxaa fadhiya wasiiro, xoghayeyaal, ayu taliyayaal ciidan, jananno, ayuu nooc baa fadhiya. Adiga kuwaa kala hadal, annaga hawl noo taal maaha. Firdhiyana meel uu ku hadlay iyo meel uu ku ataagay mana ataagi karo. Bal wakaas ha ataago, wuu nool yahay, ummad fara badan baa dhegaysanayse.
Shaashadda ii garaaca shaashadda
Bal wakaase bal shaashadda garaaca, live callkana qarxiya.
Waay shaashadda
Bal wakaase nin baa Ilaahay ka dhigay.
Maya, waaba xidhan yahay live callka. Shaashadda dabka saara bal horta ha furmee. Shaashadda ii garaaca. Wallahi waa qoslay Yeah.
Dee live callkana furo. Marka Marka annaga bal wakaase ha isku dayo Puntland inuu ataago.
Aye.
Way Puntland maxaa ka dhexeeya? Waxaan isku haynaa maxay tahay? Isku dowlad ma nihin oo laba maamul baanu nahay oo derisa. Ganacsi baa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya. Garowe guryahayagii baa ka dhisan. Garowe eeg, Laascanood iyo Garowe intaanu fiidkii ka soo cashayno Garowe baanu Laascanood usoo hurdo tagnaa. Intaanu Laascanood ka cashaynaanu Garowe hurdo tagnaa. Wey baanu Garowe wer. Bal waxaad ka sheekaynaysaan eega. War waxaasi xigmad la'aan weeye. Arka horta markaad aragtaan ciidan iyo qalab iyo abaabul iyo Firdhiyo hadlaya oo Garowe iyo Puntland ataagay, eedhe nala hadla. Markaa annagu maxaan maa kaabiirba miyaanaan ummad ahayn annagu? Firdhiya miyuusan shaksi ahayn? Wax alla waxaad doontaanba afkiinnu waa mubaax.
Shaashadda aad igu garaaca shaashadda. Haye.
Ha, maad ka hadashaan deegaankiinna iyo Yuhuudda iyo ummadda gaalowday iyo dadkan janannadan lagu laynayo madaxtooyada ee gurigii Morgan hortiisa iyo kuwan Ceerigaaba isku dilaya lixlixda loo tacsiyeynaye isimadiinni u tacsiyeynayaan iyo maadanihiinna hagaajisataan. Puntland iyo Waqooyi Bari, Dhulbahante iyo Majeerteen, wax aan la garanayn baad ka hadlaysaan. Me waad qiimo beesheen, dadnimona waad u dhimateen, qalbigaad ka bugtaan.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo niyow, idin ducaynayna, wax kalaan idinaano garan mayno.
Ma qaataa shalo marow.
Ku soco, Maxamedow.
Ku soco.
Gadaal baan in yidhi horta Puntland waktigeedii hore, horta markaan xaqiiqda ka hadlo, nimanka Daaroodka la yidhaahdo.
Shaashadaaba lii garaaca mise waa gastigaan iska xidhaa? Su'aan gastiga ka xidhay. Sug ha.
Way qaraacayaan, xidhi ka daa. Maxamedow, laguma maqla dee.
Istiri baa ku dhacay qolka, haddii kale waa xidhaya ilaa inta ka hadhayba. Haye, shaashadda haddaanay garaacin dadku. Haye.
Shaashadda dabka saara, dabka saara, dabka saara shaashadda, haddii kale qolku inaga xidhmaya.
Maya, waxaad moodaa Maxamuud dee hadalladan falaqadan inuu hiidku gaadhayo meelo kale iyo waxyaalo kale nala qabanayo. For example, Maxamuudow, Jimcaale waynu ognahay.
Kada, kada,
Sida shalay maraba su-aashiis.
Maaleefo topigeenu nagu soco. Maxamed hiidkaa gaadhay, waa cadhooday.
Haa, sidaa su-aasha uga cararayso.
Ayuu yahay Jimcaale? Jimcaale ma waqooyi bari baa? Ma annaga Jimcaale maxaa naga galay iyo Cali Xoosh iyo maxaa annaga
Inaad wey inaad wey sugdee.
Federaalkaasaa naga dhexeeya iyo nabadgelye maxaa naga dhexeeya?
Ka warran iminka, for example, waxaad leedahay Jimcaale maxaa naga dhexeeya? Ka warran hadduu xaggaa danay iminka yidhaha ninkan leeyahay.
Garoonka maya, sug, eeg, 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 garoonka la yidhaahdo Garow, garoonka Garoowe Buur Madow baa ka soo degaye. Miyaanu odhan karnaa muxuu uga soo degay?
Isaga inaad waaye inaad buur madow Hadda caqligiinaan la yaabay.
Buur Madow. Miyaanu ku caynay mise waa ku habaarnay mise waa ka xunnahay? Dee bal horta day, annaga garoonkaa Jimcaale ka soo degaya wuu ka soo degaya, Cali Xoosh baa ka soo, maya, Cali Xoosh baa ka soo degaya, isagaa ka soo degaya, kuwo kalea ka soo degaya. Annaga I don't know waxa ka soo degaya. Dee annagu meesha dawlad baanu nahaa, cashuur baanu qaadanaa, lacag baan ganacsi. Garoonku waa garoon ganacsi, maaha bahalkii, maaha qol yar maaha dee oo meel ku xidhan. I don't know wax nagala hadla aanu garan karno. Ciidankaasaa meeshaa aaday, janankaasaa aaday, taliyahaasaa aaday. Annaga ciidankayaga ma waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Xubin baanu ka nahay dowladda Soomaaliya, Soomaali baanu ka mid nahay. Maxaa annaga nagu gaara oo aanu ugu duulaynaa Puntland oo naga dhexeeya?
Dee bal ha lagula hadlee, bal muudka yara gal.
Bal muudhaayo.
Maya,
Dee maya, ha lagu jawaabo. Su'aalo badan iyo fikir badan baad sheegtay.
Oogiyo Wallaahi oogiyo cayna baanu ku duulaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ee muudka. War
Jabal xabad idinka gelinayna, maxaad ka hadlaysaa?
Bal horta muudka gal, meesha waa la fadhiyaa.
Inta duuliyaha idhaa intaas.
Ray baa isku dhiibanaya, cidina qori kuguma haysee. Miyaad ma ku soconaysaa baalafow?
Haa walaal, laba eray baan odhanaya walaal. Eeg Maxamuudow, wuxuun baan isweydiinaynaa muurka noolgal hiidkuna adiga waxayna haddaanay jirin hiidku kumay gaadheen. Og iyo caynamada sheegaysay cidna kaagama hortaagna haddaad ku duulaysid iyo haddii kalabe aday kuu taallaa, laakiin falaqadan hiidkiyuu kaa gaadhin. Okay, Jimcaale Garow oo airport way leedahay, Puntland oo dhan airportda way leedahay. Hata marka ugu horreysa wuxuu halkan uga soo degaya waa maxay? Nin hulaafin baa wuxuu qarsanayaan. Hata wuxuu uga soo degayaa isagoo ciidamo leh oo ciidamo wata intuu kuu yimi Firdhiye iyo Xasan Shiikh iyo guluubkaas maalintii meesha joogeen ku shirayeen, miyaanoo odhan adaa noo madaxweynaa juuq baa nagu sacabka noo wala tumayn? Haa, macnaheedu maxaa tahay? Waxaad ku soo celisay iminka, waxaad ku soo celiso kula la yaaba weliba adiga kuu farxuma oo aan ka maqlaa inta badan Dhulbaante. Buurmadow, Buurmadow kii ku xoreynayay buu sidoo firiya, kii ku xoreynayay, kuu dagaalamaya Aarsle iyo guluubkiisii ee janamadii adiga isagoo ku xoreynayaan naga soo qabtay ayuu u waday. Ee miyuu kaaga soo duulay? Intaad u abaal celin lahayd oo odhan lahayd ninkii raggii na xoreeyey buu waday, ayaad eed waxaad ka dhigaysaaba buurda Buurmadow janamadii aad dhiibtay, aad ka carartay oo Somaliland soo daysay buu u waday, inaad janamadoodiiba u waday, dee Aarsadii raggoodiiba u waday oo sii gelbinayay adigu. Laakiin waxaad ka xuntahay in Aarsada iyo guluubkiisiina sii daayo Buurmadow kaxeeyaad ka xun tahay, adaanu kuu dagaalamayay. Hata abaalkaagu waa noocaa, Maxamudow. Caqliyan waxaan la yaabay 10 qoloo Dhubaanta leeyahay baan soo maray, waxay ku leeyihiin.
Ninkii madabaa muxuu igu sameeyey? Raalli ah, raalli ah, baale fawsultan. Ciyaartii oo dhammaatay baa Morocco gool dhalisay. Laa ilaaha illa.
Samaaha.
Maryaa kaa saarto.
Haa, aad iyo aad. Weliba ninkan iyo Maxamuudow.
Oo haddaa Waryaa.
Ii galtay Maxamuud. Soo dhigo walaal.
Wuxuu waday wuxuu waday magaciisii buu waday.
Soo dhigo Dee Maxamuud aan soo dhigo. Dee Maxamuud aan soo dhigay. Maxamuud aan soo dhigo. Dee.
Waa kuwa dhegeyso.
Eeg Maxamuudow.
Dhegeyso, dhegeyso, xaafadaha iyagu.
Waa kuwa Marookaantii.
Waa 1-1.
Haadee.
Inay badiyeen bay moodayaan, inay badiyeen bay u haystaan baalkii Jarmal qoladii. War yaa u sheega.
Waa kuwa qash bay bilaabay.
War yaa u sheega waa 1-1.
Okay.
War waxaa dhacaya waa maxay?
War waddanka Maroko miyaa?
Ciyaaray maxay kala daawanayaan ha.
War yaa u sheegay inay 1-1 tahay? War yaa u sheega Holandiiskii? Holanday u kaadiya, waa laynaga badinayaa. Ha degdegina, ha degdegina.
Okay.
Ha degdegina, xabad baa laynaga badinaya.
Marka Ninkani haa, marka Maxamudow, waxaadan ugu soo celiyay aday falxumo kuu tahay ninka janamadaadina qabtay aarsadee ninkii lahaa Buurmadow baa wadaye. Buurmadow kaagamuu soo duulayay janamadii aad ka carartay nimankaa reer Puntland buu waday hadda. Ee haddaad leedahay aarsaday maxaa noo sii daayey? Dee iska badheedh ila ujeeddadaadu waa noocaa Buurmadow aarsadii raggaas isu klibinayo uu wadayey. Ujeeddada kale markaad leedahay Jimcaale waad ku soo celcelinaysid, waa waxa weeyaan waa Majeerteen. Ilcan Baashaba waa Dhulbahantay, hadduu maanta kaaga soo geliyaan ka warran? Ilcan Baashaba Dhulbahante.
Shaashada Dabka saara 20 kun 25,000 ku tuura.
Okay. Haa, shaashada inoo garaaca.
Markaasaan furayaa.
Shalow marow marba Maxamuud iyo gruubkiisa waxay nagu soo celcelinayaan Jimcaale, Jimcaale waa Majeerteen waaye, Ilcan Baashana waa Dhulbahante, xaggaana ka soo galay u daaya. Maxaad odhan lahaydeen maanta hadduu Ilcan Baash ka soo dego Garowe waxaa ka soo qabto? Maxaad odhan lahaydeen maanta? Markaa caqli baa noo baahan yahay in meesha naga duulaya Xasan ida adeegsanayo. Waynu is ognahay inaadan iska badheedho oo waxaan annagaana leedahay Dhulbahanta majority dee sacab ku tumaya. Waa naga yaaba Maxamuud adiga iyo qof kale ka soo horjeedid, laakiin dee Dhulbahanta majority sacab ku tumaya waana ku raalli.
Shaashada garaaca.
Waxaanay ku leeyihiin markaa afka ay soo sadilayaan isleeyihiin wax matala Puntland ninkan yaa Siciid Deni baa nagu duulayaa ee Puntland nagu duulaya oo Siciid Deni muxuu yahay macnaheeda? Haddii iyo maanta Ciraa nagu soo duulaya reer Somaliland oo adiga naguma socdo, dee caqligayga nacaayaya. Siciid Deni baa nagu socdaa, Puntland laydama socdo, dee caqligoodaad caayaysaa. Siciidina iyagaa doortay waana madaxweynahoodii. Marka doonaysa inaad nagu duulo aad ku guulwadaynaysa ee haddana aad leedahay idinka inama socdo, shacabka inama socdo, Siciid Deni baa noo socda, dee caqligoodaad caayaysaa inaad markaa iska bareera ogsada kuliya ku saca gudoomiye.
Ah, warana halkaa kusii yar
Yaa markaa ku yidhi yaa ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni baa loo socdaaye laydinma socdo idinka iyo shacabka looma socdo?
waaba
Yaa idinku yidhi?
U kaadi u Kaadi waaba muudka gal.
De Maxamuud oo hadalkaagu ma cadna. Marna waxaa leedahay ma ogoli, marna waxaa leedahay Boqor Buur Madow waa ka soo dego, wax rabaan samaynaya. Hadalka qofka iyolkaba waa la caddeeya.
Dee maya, waxaad leedihiin Jimcaalaa ka soo degay Laascaanood. Haa, Jimcaalaa ka soo degay, kuwo kalea ka soo degaya. Ma aydhoona maxaa ku jaban? Jimcaala Garowe ka soo Laascaanood ka soo degay.
Baashana ka soo dego markaa.
Caawa haddeer ani haw saacadan sawka Garowe jooga haddii balaaya ku jaban tahay.
Boqor Buur Madow ma dagaal buu qaadayay? Boqor Buur Madow maxaabiis buu kala wareejinaya ma dagaal buu qaadayay?
Maya, haddii maya, warkaadii war jooga. Xaguu Jimcaala jooga? Miyuusan Garowe joogin? May qabsa, hala qabsa wixii haystay, dee ha qabsadeen. Aydhoona annaga maxaa naga galay?
Hadduu ka soo dego Maxamuud oo
Annagu ma annagaa geynay oo kaxaynay?
War Ilcan Baashe hadduu ka soo dego Garowe caawa, Ilcan Baashe ka warran?
Annagaa kaxaynay annagu. Dee haka dee Garowe ha ka dega mooye, Galmudug ha ka dego oo Garowe ha ka dego oo federaalka ha ka dego hadduu doono. Aydhoona annaga maxaa naga galay?
Rabbi ka cabsi iyo rag difaac iska meel ma galaan wey waxaa.
Cabdixakiim oo
Dee maxaa annaga hadduu Garowe ka dego, maya, Garowe hadduu ka dego, Somalilandba way wada joogtaa.
Odaygu odaygu
Garowe oo calaamadeeda lagu sitaayo maydaa loo dabaaldegaya oo isimadaadii annaga maxaa nagaga jaban? Maxaa naga galay Garowe?
Hadduu xaggaa ka soo duulay baan ciidan soo dhigto.
Annaga Puntland baa haysatay, annaga Puntland baa
Eeg Maxamudow, Maxamudow, Ilcan Baashe hadduu ciidankiisa xaggaa ka dejiyo xaggaa kaaga yimaado, soo Puntland kama raalli aha. Macnaheedu waa intaa. Adiguna Jimcaha hadduu inta kasoo dego xaggaa ciidan kaga yimaado.
meel allaale meel Meel allaale meeshuu doono ha ka soo dego. I don't know. Anigu inaan iska celiyaa igu duuban. Maxaa iga quseeya hadduu ka soo dego?
Inaad dagaalanti
Ma Majeerteen baa soo raacay? I don't know. Adigu kala deg, adigu Garowe ciidan kala dego, xaggaa iga soo weerar intaad caawa tagtid. Haa.
War odaygu waa dagaalasay daaya. Waa balan yaroo ku dara muudka gal haddaba.
Maya, maxaa aniga iga khuseeya? Anigu inaan wax iska celiyo baan diyaar u ahay, wixii isoo ataago oo isoo weerar. Anigu Puntland anigu waxaan u aqaan, aniga haddaan ku idhaahdo Jimcaalaa yidhi waa madaxweynahaygi, sow maaha? Aniga Dani waa madaxweynahaygii. Maxaad dhahaysaan? Dani muxuu yahay Dani? 17 xildhibaan baan ku leeyahay.
Ilaa goorma Madaxweyne ku ahaa inaad halkaa noogu Goorma?
Maxaan ku leeyahay? Wasiiradii baan ku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baan ku leeyahay. Weligiisba waay ahaa. Maxaa ka sheekaynaysaa?
Ma dhamaysa haddaba.
Horta Maxamed dhiiggaa ku horta niyo Maxamed buu idin dhegaysanayo, dhiiggaa ku kiciseen, wa garan maayo meel aad taabateen. Sheekada dee imkaa ka sheekeynaysana waa sheeko caadi oo la
Waa reere, miyaan lay maqlayn? Baalka meel laisma ogolayn ba.
Maxamed waa kacsan yahay, maxaa samayseen?
Duuliye in badan buu lahaa maadii walaa yarsii duuliye wuxuu in badan buu lahaa.
Hadalka meel laba laba kelmadood ha laysiisiiye, dee waa la iskaga baxayaa une. Yarun baan falaqaynaya aniguna ninkan odaygaa iyo arrimahan sidaan u arko. Horta arrimahan danaa meesha qabiilna ma taallo, deegaanna ma taalle, danaa iswaafaqay, danihii baana isdiidan. Iminka ninkaa isaga dantu waxay ugu jirtaa wax federaal la yidhahda in meesha laga saaro no matter what, because markii federaal loo dhaqaaqay, qabiilada qaarna way ku hafteen oo dhulna waa waayeen, deegaanna waa waayeen, siyaasad ahaanna way iswaayeen. Dadka qaarna deegaano iyo maamul goboleedyo waxbay kala jexdeen oo siyaasad ahaan iyo way isu dhiseen. Marka labadii aragtiyadood weeye. Marka aniga aragtida uu la dagaalamaya ma ka idinku saad u arkaysaan maaha ee ummaddu waa inay sinaato, central governmentigii lagu noqdo ayuu ninkan u dagaalamaya. Wixii ka hor yimaadana waa jiiraya, intaasuu ka bareeri laayahay. Xaqiiqada meesha tallaana waa taa. Tan kale iminka federaalka wuxuu yidhi lama weerarayo inuu Puntland, laakiin dee waxaa lagu samaynaya Puntland, waxaa lagu samaynayaa xisaar. Waxaan xisaarka la yidhaahdo awood baa laga soo saarayaa dhinaca Galmudug, dhinacan Laascanood awood baa laga saarayaa, dhexdeedana waa la kala qaybinayaa. Marka dowladda federaalkaaba afarta koonu Puntland ka soo degaysa. Maxaa lagu samaynayaa? Xisaar, economic pressure iyo siyaasad iyo pressure laga saarayo iyo shimbarwaaqleen fara badan iyo dhaqaalo lagu soo daayo ayaa Puntland lagu saaraya. Marka ujeeddada Puntland la doonaya waxa weeye waa in aakhirka dee shacab Soomaaliyeed oo halkaasoo kala yaacayna.